بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadka ka warrama. Waxaan rajaynhayaa inaad fiican tihiin. Maasha Allah, ayaamahan waan kala maqnayn. Wax yar baan waxaan rabaa inaan ka hadlo oon arrin yar aan wax yar ka bidhaamiyo. Walaalayaal, hadda miidiyihii iyo adduunkii oo dhan hadda wuxuuba noqday oo miidiyuhu ka dhigay dad maaragtay kursi ku wada fadhiya ama salli ku wada fadhiya oo qol wada fadhiya ayuu ka dhiga. Marka waxaa weeyaan maqrib iyo maqshib wixii ka yeeraba waa la maqlahayaa, wixii uun jaanisa markaad u heshid. Walaalayaal, idaacadda VOA ayaan dhegaystay oo 16kii January 2020ga soo baxday. Qof la arka wuu eegi karaa. Ilmo yar oo galaasyo wata ayaa maaragtay ku sawiran. VOA Soomaali maxaa tirahdayay, arrimo badan bay ka hadlahayeen, laakiin waxay soo qaateen waxaa ku jirto ka mid ahaa, maxaa tira, qoysaska Soomaaliyeed sababaha ay ku kala tagaan ayaa ka mid ahaa. Marka VOA qalad bay samaysay. Dadkii ka hadlana rag bay u badnaayeen, oo dumarka qaarkood wax way ka weydiiyeen, laakiin raggii siday u hadleen oo maaragtay ka muuqata hadaladooda inay maaragtay isdifaacahayeen, oo aad mooddo in la yiri difaaca ragga kale wax aan jirin. Markaad hadlaysid waxa fiican xaqiiqo wax aad inaad ka hadashid, because hadalkan waa la isxisaabinhayaa, maalinta qiyaamaha waa lagu weydiin. Marka waxaa weeye, in jaa'akum faasiqun fatabayanuu. Aayadda Quraan waa tihaad: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun fatabayanuu. Qofka muslimka ah oo muuminka ah waxaa la faray inuu wax caddaysto, laakiin haddii laba qofood oo ishaysatanta kuu yimaadaan, qof oo wax kuu sheego, waa inaad kii kale aad sugtaa. Dadkii wax laga weydiiyey waxyaalaha furiinka keena oo reeraha maaragtay ay ku kala tagaan, waxaa ka mid ahay nin shiiqa oo la yiri maaragtay reeraha ayuu oo meheriyaho maaragtay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa aabbayaal iskuul maaragtay ilmihii galabtii laga soo rawixin hayay joogay. Labaduba waxay u hadlahayeen difaac ay ragga difaacahayeen iyo wax xaqiiqda ka fog. Hadda wax xaqiiqda ka fog markii laga hadlayo, annaguna sidaan u aragno iyo xaqiiqdu siday tahay waa inaan ka hadalnaa. Inkastoo anagu aanan kamid ahayn kuwa maaragtay dee reeraha kala tegay aanan kamid ahayn, laakiin haddana cid ay wax ka qarsoon yihiin lama arka. Alcadaala, walaalayaal, indhahan wax laguma arkay, indhaha qalbigaha wax lagu arkaa xaqiiqda markaad arkaysid. Marka nimanka waxaan leenahay, ama culimo ahaada ama caamo ahaade, haddaad rabta, ama wariyaal ahaade, haddaad rabtaan inaad horta xaqiiqda aad ka hadashaan, fadlan labada dhinacba waraysta. Waxay ahayd VOA inay albaabada dumarka u garaacdo meelaha Soomaalida ku badan tahay. Walaal, ninkii iyo ma wada joogtin odagii iyo adigu? Haa, maya ama haa. Gabadhii maya tiraada, sababtu maxay tahay? Horta VOA qaladkaas ayay iska lahayd. VOA waxay kale ku qaldaneed in iskuulkii bay tagtay, shiiqiina way u tagtay. Waxay ahayd fadhi ku-diriryadan inay tagto iyo maqaayadaha. Cidda fadhida ma dumarba mase waa rag? Waxyaalaha aad iiga xanaajiyey oon aad uga xanaaqay, duraad baan dhegaystay hadalkaas, ma garateen? Waxaa ka mid ah, maxaa tiraahday, nin shiiqa oo la yiri reeraha ayuu maaragtay meherka iyo ayuu u qaabilsan yahay, especially Soomaalida, ayaa waxaa la weydiiyey sababtu maxay taha baa la yiri. Maxaa ka mid a sababu? Wuxuu yiri way badan yihiin. Waxaa ka mid ah, uu yiri, dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxna wuu dhisaa, waxna wuu dumiyaa. Bal Ilaah idinku dhaarshay, Soomaaliya, bal hadalkaa dhuuxa. Wuxuu yidhi waxna wuu dhisaa, waxna wuu dumiyaa. Sax, waa xaqiiqo. Wuxuu yidhi maadaama aabbuhu, wuxuu yidhi asalkii u ahaa inuu shaqeeyo, maadaama la yimid meelahan, wuxuu yidhi aan raggii iyo dumarkii waa la wada shaqaynhayaa. Maadaama raggii iyo dumarkii waa shaqeynhayaan, noloshii kor aaday. Ninkii wuxuu leeyahay, walaaley, aniga keliya wax ma handhalgaray karee oo ma awoodi karo reerkii kiradiisii iyo biilkiisii. Waxaad samaysaa biilkii iyo ila bixi oo qarashkii ila bixi. Gabadhii waxay leedahay, maya waryaa, adaa ka mas-uulahaa reerkee, mas-uuliyadda aday ku saarantee, go ahead, isdabar, aday mas-uuliyadda ku saarantay leedahay. Yiri waxyaalahaas ugu badan waxa lagu kala taga kuye Soomaaliyay. Bal hadalkaas Ilaaha idinku dhaashay, 16kii January 2000, bishan haddan aan ku jirno 20ga, hadalkaas ayay VOA duubtay. Ilmo yar oo Soomaaliya oo baabuur ku jira oo galaas saaran oo galaasis maaragta wata ayaa ku sawiran. Soomaali VOA Soomaali ku qor YouTube-ka, bal qof la arkow eeg. Wax yar waxyaalo badan ka hadlay, laakiin in yar dhexdhexaadka meesha ah bal dhegayso shiiqaas sida uu hadlahayo. Anugu shiiqa shiiqnimadiisa ku dacnima, laakiin hadalkiisa ayaan dacninayaa, mid xaqiiqdana ka fog, cadaaladana ka fog. Kuye Gabadha iyo ninkii iyo gabadhii markay wada shaqeeyaan, ninkii wuxuu leeyahay, "Noloshii way adkaatay, gabar yahay, maxaa tiraada, ikab." Hadalkaas waa bilcagsi ah. Ma gabadhaa leh "Odayowna kab", mase ninkaa yidhaahda "Gabarayna kab"? Markaasna wuxuu yidhi, markii gabadhii diiday, tira "Mas-uuliyadda adaa Ilaahay ku saaray", wuxuu yidhi, maxaa tirahdayey, nin reerkii sidaasuu ku burburaya. Oo reerka in lagu burburiyo gabadha xoolaheeda ay soo shaqaysato ama ay haysato, ama gurigooda ha kala timaado oo iyadu ha laheyd, ama dhaxal aabeed ha ahaato, ama iyadu ha shaqaysatee, in reer lagu burburiyo ama lagu dhiso, ma diinta Islaamkaa qabta? Haye, mideeda labaad, hadalkan ma hadal xaqiiqda ka fog? Waa la ogyahay hooyada Soomaaliyeed say u badan yihiin, 99% way jiraan xabad xabad full time shaqeey, laakiin say u badan yihiin 99% waa part time waxay shaqeeyaan hooyooyinku. Haye, part time marka hooyada ay soo shaqayso, waxyaalaha waa la ogyahay lacagta ay soo shaqaydo 100% inay reerkeeda ka bilowdo. Gogashii uga bedelaysaa, ilmihii mid maaragtay dhar fiican u baahan oo maaragtay aan dhalinyarada inuu ku dhex mara rabay ugadaysaa oo qaaliya, shayga qaaliya oo ilmuhu u baahan yihiin ugadaysaa. Waxay maaragtay gurigiibay ku qurxin, maxaa tirahdayay, cunto special ay ugu samayn, maxaa tirahdayay, aan ii sheego, activity haddii ilmuhu u baahan yihiin, ama dabaal ha noqoto, ama football ha noqoto, ama extra waxbarasho ha noqoto, ayay gelin. Waa hooyadee hooyada inta soo shaqaysata jeebka lacag ku ridanaysa, oo aabbuhu wax walba oo maaragtay qabanhayo, oo biilka oo bixinhayo, oo kirada oo bixinhayo, oo maxaa tiraahday, oo wax walba qabanhayo, hooyaduna ay jeebka ku ridanayso. Waa hooyade. Hooyadaas gay joogtaa? Shiiqu wuxuu yidhi, "Mas-uuliyadda aday ku saarantaha," hooyadu tiri. Halkaasa wuxuu dhibaatada ka imaanaysaa. Marka kaba soo qaadba gabadhii inay tiriba, ka soo qaad inay shaqaysatay, ka soo qaad, ninku ma xaqba uu leeyahay inuu reerkiisa ku burburiyo oo ku furo, yaa oo maaragtay gabadha xoolaheeda ama bixi weyda ama haysatay? Hadalkaas ma hadal lala suuq yimaadaa oo idaacada laga sheegaa? Inuu reerkiisa ama ku qabo ama ku haysto ama uu ku furo xoolo gabdheed, yaa waa sax, isagaa mas-uuliyadda saaranta, ama waddan gaale hala joogo ama muslim hala joogo, gabadha ama xoola haysata ama ya haysanin. Waata la yiri culummadu, wuxuu yidhi ninkii arf waxmale waxba uu leeyahay iyo waxmalahu yiri shiiqu oday kaa yeertay. Marka culummadu inay dhahaan gabadhu waajib kuma ahan inay reerka biilkiisa bixido oo ninka ay bisho, haddii ninka uusan ahayn mid cuuriyaan ama mid xanuunsanayo uusan ahayn ama mid cuuriyaan waxba qabsan karin, waajib kuma ahan. Laakiin wax way ku sadaqaysan kartaa oo sadaqay u tahay, oo sakada way ku bixi kartaa, oo sakada ninkeeda iyo carruurteeda way ku baxdaa. Sakada waxay dhahaan ninkeeda way ku baxdaa, carruurta ma hubo sidaan culummada ka dhagaysan. Marka inuu yiraahdo waxyaalaha ugu badan oo lagu kala tegahayo waa sidaas, oo gabdhihii nimankii caawi waayeen, marka saasaa loo furay, oo ninkii gabadhii ninkii uu furaya reerkii. Hadalkaas ma sax baa, Soomaaliyey? Dumarka maxaa tirahday odayaashu ka tageen oo odayaashu Ilaahay qadaray inay kala tageen, walaalayaal, hadalkaas ma sax baa? Ma sidaasa odayaashiina ku kala tagtaan? No wallaahi, maya wallaahi, waa wax wallaahi nolol runta iyo xaqiiqda ka fog. Dadki waxaabad moodaaba qiyaali, nolol qiyaaliha raggii raggii culummo ama caamaba ha ahaatee ay ku jiraan qiyaali. Waryaa, hadallada qiyaaliga in layska daayo ayaa wanaagsan, oo maaragtay maxaa tirahday xaqiiqda laga hadlo. Xaqiiqda wax ka wanaagsan lama arko. Runta waxaa la yidhi qofka ma dishee way ka nixisaa. Runta geesa ka marnina, Soomaaliyey. Hagee lagu arkay nin dhan oo shiiqa oo lasoo fariisanhaya reeruhu waxay ku kala tagayaan gabadhiya ninkii caawi weysay? Okay, gabdhaha ma soo wareysatay nimankii hadday adiga hadalkaas kuu keenan? Yaa sheekh, gabdhihii ma soo wareysatay? Naa gabareey, maxaa sababtaad ku kala tagteen ninkan, maxay tahay? Haddaad soo wareysa laheyd, hadalkaas hadalaan ahayn ayaad heli laheyd. Mana ahan hal dhinac keliya hadal ay idin keenaan oo isku jinsi tihiinoo isla fadhiisataan oo isla tukataan, hadalka idin keenaan inaad maaragtay aad maxaa tirahdayay aad idaacadaha kasii daysaan oo xaqiiq aad ka dhigtaan. Maya, waa wax xaqiiqda ka fog, because realityga maanta waa laga sikaday. Nimanka runtoodii maaragtay maxaa tirahdayay ma badna. Maxaa tirahday, nin walba sida wax u rabo ayuu xaq ka dhigahayaa. Marka sidaa u rabtid, sidaad wax u rabtid iyo sida xaqu yahana waa kala labo. Ma fahanteen? Dadka ma indhasarcaadi kartaan. Waqtiga las indhasarcaadinahayana, walaalayaal, lama joogo. Ma garateen? Marka anigu waxaan odhanahayaa, Soomaaliyay, dib iskugu noqda. Culummadu Ilaahay ha ka baqaan. Hadalka ninkaan ou yirina waxaan doonaynaa culummadu inay ka soo hadlaan oo ka soo jawaabaan, especially Sheekh Maxamed Idris. Sheekh Maxamed Idris ayaa maaragtay xaqiiqda ugu dhow culummada Soomaaliyeed oo wax geesiya oo xaqa abaara aan kolley anigu aan maaragtay kuwa ugu badan ayuu ka mid yahay oo ugu horreeya. Waa keligiis ma odhanhaya, laakiin culummada xaqiiqda ugu dhow Sheekh Maxamed Idriis baa ka mid ah, oo nooc walba nolosha ay tahay taabta.
Bal Sheekh Maxamed Idriisow, hadalkaana ku weydiina, gaarsiiya hadalkayga Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriisow, shiiqaanu inuu sidaan ku hadlo VOA 16kii maaragtay warkii ay qabatay dib u fiiri. Maxaa tiraa inuu yiraahdo? Maxaa tirahda waxaa lagu kala taga waa xoolihii gabadha ayaa kala taga keentay. Maxaq baa mase sax baa arrintaasu? Waxaa laga yaabaa inay dhahaan xaqnimadeeda iyo xaqeeda shiiqu kama u hadlin. Hay, xaq maaha, run maahan. He, hadalkaas laguma kala tegin. Waxaa lagu kala tagaa, maxaa tirahday, siday u badanta ninku sax dhaqaalaha laisku qabsadaa. Waxaa kaloo laisku qabsadaa ciidanka iyo caawinta. Waxaa laisku qabsadaa gabdhihii waxay leeyihin nimankii mana caawinahayaan, because waxaa la joogaa hooyo iyo aabbo keliya oo Ilaahay ilmo dhexdooda dhiga wey. Qurbaa la joogaa, gabadhii ma haysato shaqaalana, ma heli karto oo ma awoodi karto, eedda ma haysato, habaryar ma haysato, walaasheed ma haysato. Maxaa tiraa sidii Soomaaliya kale ilmaha inta loo dhaldhalo darisku kula caawinhaya halkan lama joogo. Aabba iyo hooyaa la rabaa inay maaragta labada dhinac ay qabsadaan. Aabbihii wuxuu rabaa hadduu xataa soo shaqaynhayo waqtiga fasaxa ay tahay inuu iska warwareego, iska sheekaysto. Gabadhan 24 hours ayadoo aysan fasax yeelanin oo ilmahaas ay sidaa u hayso. Gabadhi marka ilmihii way ku wareeree, hadday walac tahay, hadday uur leedahay, hadday umul tahay, ilmihii bay haysaa. One day inuu ka nasiyo ma doonahayo. Waa number one, waa waxyaalaha nimanka inaagu kala tagaan. Anaa idiin sheegahaye, qorta hadda nimankow iyo VOA iyo wixii maarata la halmaanaba. Waxaa lagu kala tagaa caawinaadda. Raggii dumarka ma caawin hayaan, shoppingka ka caawin maa. Shoppingka suuq inta salada la qaato aad soo qabanaysa ma ahan. Halkan waxaa weeye inaad tagtid supermarketyada, dukaamada waaweyn, oo aad soo adeegatid oo maarata trolley saa loo riixo, bahal weyn oo sidaa loo riixayo, shoppingka lagu rido oo adeega lagu soo guro. One week ama 3 maalmood, 4 maalmood wixii go-an maahan, isbuuc wixii la cuni lahaa waa in guriga lasoo dhigo. Ma garateen? Waxaasoo dhan riixitaan iyo qof xoog leh u baahanta. Gabadhi ma riixi karto, hooyo intaasoo cunug dhashay dhabar xanuunay ka qaadaysaa. Ma garateen? Number one horta caawinaada, ama adeega ha noqoto ama ilmihii ka caawiya ha noqotee. Number two, dhaqaalihii ku cariiriyaa oo ninku dhaqaalaha uu shaqaysto boqolkiiba maarata wax yar ayuu reerka geliyaa. Saddex marka loo dhigo waxaa laga yaabaa meel inuu geliyo qaarkood, qaarkoodna maba geliyaanba. Qaarkood sida ugu badan tahay saddex marka loo dhigo inuu meel geliyaa dhici karta, ama saddex ama laba marka loo dhigo uu meel geliyo. Dee macquulna ma noqonayso, dowladda xitaa waa kula xisaabtamaysaa. Haye, oo waxay leeyihiin maaragtay dhaqaalaha idin soo galo, dhaqaalihii aabaha xataa waa la xisaabin. Waxaa kaloo lagu kala tagaa afxumada. Ragga Soomaaliya say u badan yihiin, gabdhihii waxay ka cabanhayaan afxumo, caay, yasitaan, bahdil iyo dil, qaarkood gacanba ugu dareen. Qofku markuu gabadhiisa, xaaskiisa caayo, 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 bahdilo, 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 kaalmo aysan ku haysanin, gabadhi waa xisaabtamaya. Qof bini aadan waxay leedahay kaalmo kuma haysatid, maaragtay lacag kuma siiyo oo lacagta wuu kugu cariiriyaa, ilmihii kaalna siin maa, shoppingka kuu soo samayn maa. Horta ruuxan muxuu kugula jooga? Qofku wuu xisaabtamaya, ma ogta? Qofku waa bini aadan, markuu buuxsamo, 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 wuu qarxaya marka dambe. Afkaana u badan waxyaalaha lagu kala tago gabdhaha Soomaaliya oo gabdho iimaan leh. Wallaahi bilaahi, gabdhaha Soomaaliya oo gabdho iimaan leh, gabar ninkeeda dhaqaale awgeed ay ku kala tageen, isku qabsadeen, waa boqolkiiba wax yar waay. Waa afxumada, waa cayda, waa maaragtay maxaa tirahday iyo kaalmo la'aanta. Ma fahantay? Qaar badan baa iska haysta oo dhibka ugu samra, oo reero badan oo dhisan ayaa ugu samra. Waxay ugu samraan ilmaha awgood. Ilmaha yow ka dhex bixin, ilmuhu ha fiirsadaan, ilmuhu ha dugsadaan, ilmuhu maaragtay marmar ayuu wo kulixi leeyahay oo maaragtay haddii dhalinyaradu ama islaydo ama maaragtay si uun, ma garat, aabahood meesha hoga jeedaan. Gabdho badan baa ugu dulqaata, laakiin wax niyada aan u haynin. Waayo labadan qofood Ilaahay wuxuu yidhi mawadatan wa raxmatan ayaan dhex dhigna. Mawado iyo naxariis haday meesha ka baxdo, oon mawadadu waa jacaylkii. Haddii jacaylka meesha ka baxo, naxariista meesha ka baxo. Naxariistu maxay tahay? Waa inaad gabadha ilmaha maalin ka hayso oo tila abbaaye orod, maanta anaa haynaya, ilmahana way ku wareeriyeen, iska soo sheekayso saxaabtaadii iyo burkiyeer iyo maxaa tirahdayay iyo maarata dan maalinta ay leedahay oo aroos ay leedahay oo kale, arooska aroos quman hadduu yahay, inaad ilmihii kasii haysid, inaad tiraahdo shoppingka dhabarka ha isku kala jibin intaanu cunugaad dhashay ama busheeraad intaas riixaysay, shoppingka maalintaad shopping garanaysid aan ku aadino maalinta aan fasaxa ahay. Waa naxariis, waa naxariista Ilaahay sheega, mawadatan wa raxmatan, waa aayad Qur'aan oo la akrinaya ilaa maalinta qiyaamaha. Haddii jacayl meeshii ka baxay, naxariistiina way baxday. Haddii naxariistu meesha ka baxdana, dee adeer waa lagu kala tegayaa. Gabadha hadday ninkii jacayl ka weyso oo uu caayahayo, markii meeshii hadal wanaagsan uu ka baxo, maxaa imanaa? Hadal xun.
Aan maxaa tirahday, qofki inaad niyadda u dhistid. Markay meesha ka baxda, maxaa imaanaya? Inaad bahdishid, inaad maaragtay, maxaa tirahday, ii sheeg, aad dhiiro gelidid. Markaad maaragtay aad ii sheeg ay meesha ka baxdo, maxaa imaanhaya? Inaad hoos u dhigtid, inaad horumarkii ka hor istaagto, gabadha waxbarashadii u diidid, inaad maxaa tirahday, aan ii sheeg, wax allaale baabuurka inay baratay aad u diidid, wax walba aad hor qof. Qofkan waa qof caqli la waay. Waxay dareemaysaa inaadan horumarkeeda aadan rabin. Qof aadan horumarkiisa aadan rabin, adigoo horumarkaaga sidoo ku rabaya waaye? Ma garatay? Marka waxa weeyaan waa waxyaalahaas waxyaalaha lagu kala tago. Ninkii raba reer inuu u dhisnaado, gabadhiisa waa inuu maaragtay niyadda u dhiso, waa inuu ammaano, waa inuu maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ammaani jiray. Caaisha waxaa la yidhi caddey ayuu ugu yeeri jiray baa la yidhi, iyadoo cadbo carab ah oo Quraysh ah. Caddey waa maarata waa hadal yaroo qalbiga u wanaagsan. Wuu ammaani jiray. Khadiijo dhimato uu ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nool buu ammaani jiray. Maxaa tiraahday? Waa in ninku naagtiisa ammaano. Haddaad rabtid reer inuu kuu dhisnaado, waa inaad wax la qabatid, waa inaad u naxariisatid, waa inaad ilmaha maalin ka haysid, waa inaad isbuuci at least hal maalin ka haysid ama bishii hal maalin ka haysid. Waa inaadan gabadhaad hadday kaa firfircoonta. Waxaa kaloo la arkay Ilaahay ummaddiisa wuu kala gegediyey, nin iyo naag. Ilaahay xikmadda Ilaahay baa wata, xikmadda Ilaahay baa og meesha ku jirta. Ilaahay nin iyo naagba Ilaahay waa kala gediyey. Waxaad arkaysaa nin fariid ah oo gabar jinnijaanahoo oo maaragtay oo jaanjaana qaba. Waxaad arkaysaa gabar fariid ah oo maasha Allah ah oo nin jaanjaana uu qabo. Ma garatay? Marka dumarka Soomaaliyeed say u badan yihiin waxay haystaan tababar, maaragtay, mid rabaaniya iyo mid gurigii ay kasoo kortay oo sidii gabadhii loo soo tarbiyeynhayay, shaqadii, dharkii, cunto kariskii, nadiifintii, maxaa tirahdayay, inay aroor hore ka lahdo, inay qada kariso, inay waxaan qabato, inay ilmaha hagaajido, inay guriga kale hagaajido, inay wax walba dhag ka dhigto. Waa tababar. Training-ka anaga hadda training-mada markaan shaqada tagno, training-mada nala siin hayo, waxaa lagu leeyahay oo shaqa aad qaadanaysid ma u haysataa khibrad? Khibradda dadka khibradda leh, khibradda macnaha waxa weeye wax aad khibrad u leedahay. Kolley khibrad bay noqon waaye arag haa Soomaaliga iyo qofka jaamacadda uga soo baxay waxaa la jecel yahay kabaniyaalku, maxaa tirahdaa, qofka khibradda leh. Ma garata? Gabdhaha anaga marka waxay gabdhaha Soomaaliyeed marka dumarka waxay dheer yihiin adduunka khibrad rabaaniya iyo tii hooyadood kusoo tarbiyeeda ayay wataan. Say u badan yihiin 90% dumarka ragga way ka firfircoon yihiin. Mid uun nijaanahoo dee iska bahdil oo lagu soo sameeyey ma sheegin. Ma garateen? Galaasadaydiin iga dhace. Ma garateen? Garbasaartan ku qabsanaye, garbasaartan waxaan u xirtay, garbasaartan gaduudan waxaan u saartay ilaa Soomaaliya ay ka uu ka dhammaahayo bamku oo la waayo qarax yaa ayaan u saartay, waayo dhiig baa socda maalin kasta. Ma garateen, walaalayaal? Waxa weeye marka garbasaarteeda gaduudan markaa saas aad oola soconaysaan. Garbasaartaydu waa sidaas ilaa bamko oo ka joogsada Soomaaliya iyo qaraxo. Garbasaarteyda waa ii saarnaanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad inuu Ilaahay noogu bedelo, insha Allah bilkariim. Marka maxaan sheekada ga ii maraysay, walaalayaal? Marka waxaa loo baahan yahay ninku inuu xaaskiisa ammaano. Ninkii doonayo in reer u dhisnaado, inuu xaaskiisa u naxariisto, inuu xaaskiisa maaragtay uu garab galo. Haa, waxaan marahayay dumarkii badankood waa firfircoon yihiin. Markii dumarka firfircoonadii iyo fariidnimadii ninka uu ku arko, ragga say u badan yihiin, kulli maahan, say u badan yihiin, qaar badan ayaa ka masayrahaya dumarkii. Wuxuu isleeyahay midaan wayba kaa qaalib noqonay oo maaragtay wax walba uga fircoon, xagga waxbarashadii, xagga ilmihii iskudubaridkoodii, xagga reerka iskudubaridka, xagga maaragtay talada, wax walba markuu arkay inay uga firfircoonta, waxaan ku xaasidnimo: anaa nin ah, anaa reerka ka taliya, anaa kan ah, way igu gees orde naagtan, hey, waa kan kuwa wadamada gaalada yimida maanta dhan waxay la yuusayaanba. Maxaa tirahdayay? Naagtan way igu gaaladan isku halaynaysaa. Haa, meeshaan naag laguma qabi karo. Naagta ma meel dhibaataha lagu qabi karaa? Marka ardada Ilaahay meesha doontaa naag ku qabi kartaa, laakiin adiga waa inaad qof nool aad iska dhigtaa. Marka waxaa loo baahan yahay xaasidnimadana iska daaya, nimanka Soomaaliyeedoo oo dumarkiina aad xasdaysaan iska daaya oo Ilaahay ka cabsada. Marka walaalayaal, cajaladan intaana kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Arrintaasna dib u fiirsha, shiiqaas inuu ku saxsan yahay. Haa, waxaan kaloo rabay inaan daba dhigo waalideyntii iskuulka ilmaha kasoo saarhaya ayaa Qaarkood la waraysta, waxaa lasoo saaray caruuro fara badan oo Soomaaliya oo waalideyn fara badan oo Soomaaliya ay ka dhex muuqdaan oo gabdho badan oo xijaaban ayaa laba nin keliya ka dhex muuqataa Soomaaliya. Nin kamid aha la wareysanhaya, nimanku balse iskugu hilinayaan xaqdarrada, bal dhegeysta. Markaas waxaa lagu yiri, maxaa tira, maxaa aabbayaalka Soomaaliyeed iskuulka teemkiisa maxaa iskuulka u imaa waayeen oo carruurta u kaxay waayeen? Wuxuu yidhi aabbayaalku shaqay jiraan, shaqo kulliba shaqay wada jiraan. VOA markaas waxaa la rabay inay soo duubto fadhi kudirirka oo ay labada hadal isku keento, fadhi kudirirka kuwa ka ubrinahaya oo muranka iyo dembiga iyo xanta iyo qabyaaladda la fafadhiya fadhi kudiriryada inay soo saarto teemka carruurta iskuulka laga soo wadayaabad. Waxaad moodaa in la yidhi fadhi kudirirka wada fadhiista. Ma garatay? Aroortiina qaar badan oo shaqo lahayn oo ama fasaxaba iska hurdaya barkinta dheeraysta meesha dumarka ay la balaqbalaqeeyeen carruurta. Orayaa, Ilaahay ka cabsada, beentood waaye dumarkow. Ninka hadduu kuu joogo hadduuba yeelahayaba. Qaar badanaa dumarka waxay dhahaan markii la yiraahdo dumarku way is wareystaan, warhee dhahaya, maxaan kulli guriga u wada dhoobannahay iskuulka, war ragga ilmaha usoo dhiiba. Qaar ba waxay ku leeyihiin maalinta ilmuhu uu wadaayo wayba daahayaanba. Waxay dhaheen musqushuu gelayaa, maantana wuu ku daahaa, kasoo biximaa. Waxay dhaheen jiifkii kama kici kartid. War walaal, war ilmihii way daahayaan, war ha kacday daahaan, maxaa ka micnaa uu ku leeyahay ilmuhu markay daahaan oo waxaa loogu talagalaa time. Hadda iskuullada annaga waddanka annagoo kale waxaa la galaa 8:50, albaabka waa la xirayaa, jam albaabka cunugu kasoo gala, waa inuu officeka tago. Hadda 50, 51 xitaa ma geli karaysid, 50 qofaaba hortaaganba, jag jag jag, galaasyada dhan waa la xiraya. Cunugaas xataa hadduu soo ordaayo laga furi maa, waa inuu officeka tag baa laleeyahay. Officeka markuu tago yaa taagan? Islaan ka socota dowladda hoose oo waraaqsaa u haysata. Adan adduunka horumar dheeldheel kuma gaarin. Maxaad kusoo daahda? Magacaa muxuu kusoo daha? Ma weydiinaysa, waa ilmo yar, laakiin waxay weydiinaya magaciisa iyo galaaska oo galo. Hadhow waaridkii baa loo soo dirayaa waraaq, hebel wuu soo daha, wasaaradda waxbarashadana waa loo gudbinayaa. Ma garatay? Ilmihii saas ahaa say u badan yihiinba maba ogaba nimanka Soomaaliyeed say u badan yihiinba. Waxaa lagu leeyahay qaar baaba iska seexanaya oo ilmihii daahinahaya. Hooyada umul kastayta markaasay soo cararaysa intay ku agdaadayda kuwii kale, markaasoo intay soo socoto kuwii lasoo cararay, naa waa ooyo cunugii soo carar. Qaara telefoon kasoo daba dira, naa war hee dhexaa jira, naa soo carar, maxaa tirahday, cunugii waa ooye, naa waa cunug waa isku xaaray, naa cunugii waa ooyahay, kaale naga qabo nane. Marka waxay dhaheen kuwii iskuulka jooga aabbayaalka way shaqayhaayeen. Haye, kuwa Afrika iyo Soomaaliya fafadhiya ma shaqay ku maqan yihiin? Haye, ninkan xitaa gabadha hadday kala tageen, xaq waxa ah oo u fiican oo sharaftay aabanimada yaa inuu iskuulka yimaado, ilmihiisa istuso oo maaragta waryaa waxbarashada gay mare, teacherka xataa istuso. Teacherada xitaa marka ilmaha aabahooda ay arkaan waxay u arkayaan cunugan cunug aabba iyo hooyadiis ay garab taagan yihiin. Laakiin hooyo keliya oo dhugdhuglaho masaakiinho, markii horena aan wax lasoo barin, haddana aan jaanis u helin inay luuqadii barato, yaa looma baahna. Marka waryaa waad hurdaysaan, indhaha fay kala siiya, beentana iska daaya aad meelaha la taagantihiin, eedana dumarka ka daaya. Waryaa dumarka ha eedaynina, ma doonayno dumarka in la eedeeyo, waana cadaalad darro. Dumarka in la eedeeyana xaaraam waaye. Ayagaa masaakiin ah, ayagaa bahdilan, ayagaa ilmihii la kufkufaya, ayagaa afkii aan aqoonin, ayagaa daalan, ayagaa maxaa tiraahday aan ilmihii looga tegay. Ma garatan? Yurub iyo Amerikaba. Marka inaad haddana ugu sii dartaan oo idaacadihii ay kasii qayb qaataan oo ay dhahaan maaragtay maxaa tirahday bahdil kale oo been dhaqaalaha ay soo shaqaysatay awgeeda ninka uga tegay, no way, been iyo kabaa'ir. Ittaqila VOA, dib iskugu noqda. Maxaa tirahdayay abbaayada joogta waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkan ay maarata balballaariso, idaacadahoo dhan soo waraysta dumarka, maahan ragga kalena waraysataan. Iskuullada isku aadsha galabtii. Waay ninka u wareysanaysa? Ninka markaad wareysatay iskuulka joogo, waxaad hooyo kale u wareysan wada iskuulka joogtay. May raggii maxaad u dhihi weys? Maya, dumarka maxay u yimaadaan maxaad u oran weys? Hooyadaas bal waxay kuugu jawaabto. Ma garato? Marka waxaa loo baahan yahay beentan ha laiska daayo. Idaacadahuna waa inay alcadaalad ay sameeyaan oo marka dumarka aad wareysatid, raggii wareysatid meesha maxaa tira ninkan waxa uu sheegaya inay runta in kale waa inaad fadhi ku dirirka ay gabdho hadday fadhi ku dirir fadhiisan lahaayeen, bal ka waran, maxaa la oran lahaa? Yaa yaab, wallahi bilah, Soomaali waan ka yaabana. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jazaaka Allahu khayr. Beenta ha la iska daayo. Dumarka maaragta la eedayhaayo oo beenta maaragta lagu eedayhayo, culummadii xitaa ay noogu soo darmadeenna, ha joojiyaan, ha joojiyaan, xaaraam waaye. Waxaan waa wax maaragtay raggiina ay kusii fogaan, raggana asxaan u samayn maysaan, way kusii fogaahayaan arrimahaas oo dhan. Been abuurkaasna mujtamacii oo dhan baa maaragtay run moodahaya. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka saara, Sheekh Maxamed Idriis gaarsiiya cajaladeeda, ciddii garanaysa ha ka soo jawaabo shiiqaasu dembiga uu dumarka ka galay, ha ka soo jawaabo. Asagaan cadaalad ku tuhmaynaa.
Culummada Soomaaliyeed, jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka saara, share gareeya, walaalaha kala gaarsiiya. Intaasaan idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.